Dhammaanteen maanta halkan waxaynu u taaganahay ajiibidda baaqa dowladda hoose iyo nadaafadda oo ah mid shaksi iyo wada bayna saaran. Waxaynu leenahay annagu Telesom Group ahaan mar walba waanu taagannahay, waananu ka mid ahaanaynaa bulshadeeda meel kastoo ay joogto, heer kastoo ay tahay hawsha la qabanayaa. Waad mahadsantihiin, shaqo badan baa inoo taala, hadal yar iyo shaqo badan baanu idin leenahay, howlahan halkaa laga wado.
Maanta waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda. Baaqi maayirkaanu ajiibnay Cabdikariin Axmed Mooge, bulshada Somalilandna de waa ajiibtay. Halkan aanu joognaa waa Gacan Libaax. Fursad wanaagsan bay noo tahay inaanu shacabkii Gacan Libaax kala qayb qaadanayno ololaha nadaafadda uu hogaaminayo guddoomiyihii waaxda Gacan Libaax Subeer. Ballagii Daami korkiisii baanu iminka qashinkii ka guraynaa. De muwaadin kastoo reer Somaliland magaaladu doonaba ha jooga, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu nadiifiyo magaaladiisa, uu qashinka ka guro. Marka sanadkani waa sanadkii isbeddelka. Isbeddelka bulshadu doonaysana waxa weeyaan qashinka iyo wixii xun oo dhanba in la iska nadiifiyo. Marka shacabka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqanba waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda joogteeyaan. Bilowgiiba waa tii culimmadu ay ka qayb qaadatay ee Sheekh Dirir hogaaminayey. Tanna madaxweynihiibaa isaguna maanta goobjoog ka ahaa oon uga mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu isaguna goobjoog ka noqdo, uu horseed ka noqdo. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqa inoo ballanaa. Halkan saaka iyadana waxaa nala joogtaa shirkaddii Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin.
Waa koonfurta balliga Daami. Agabkana lagu wareejiyey ee ku saabsan balliga Daami waxa weeyaan qaybtii koonfurta waxay noo dhiibeen laba dersin, dersin fargeetooyina iyo dersin waxa weeye majarafada. Marka Telesom waa u mahadnaqaynaa, shirkadda Telesom Group Telesom, hadday Somgasteeda tahay, hadday dhoweeyaheeda tahay, haddii ay maxay tahay tag tahay, haddii ay war way badatee war ku xiiqaynaa. Waxa weeyaan Telesom Group Telesom waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Hadday tahay gaadiidkaa keenteen, hadday tahay cagaf cagaftaa keenteen, waxaba ah keenteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Telesom maaha markii ugu horraysay xaafadda Group Telesom ay wax ka qabtaan, waxbarashaday ka caawiyaan runtii wax badan. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa halkan, Group Telesom waa shirkaddii ugu horraysay ee xaafadda Daami ka samaysata baraaj. Haa, markaa waa xaafaddii ugu horraysay ee shirkaddaasi baraaj ka samaysata Daami. Telesom waxa weeye runtii wehel gaara ayay noo tahay, hiil gaara ayay noo tahay. Group Telesom waxaan leenahay soo dhowaada, aad baanan idigu faraxsannahay maanta deeqdan aa noo keenteen ee aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan balliga koonfurtiisii, gacankaasaa laga shaqaynayaa, balliga dushiisaa laga shaqaynayaa. Halkan waxaa nalagu wareejiyey laba dersinoo masharafadee, laba dersinoo faraleeyaan ku wareejinay oy Telesom leedahay, nagu soo wareejisay. Telesom Group baa nagu soo wareejisay faracyadeeda iyo iyada iyo wixii hoos yimaada. Waxaan ku wareejinaynaa xaafadda Daami iyo odayaasheeda, Suldaan Sufyaan Cabdalle.